Dowladdu daday noolagu qabatay, daday noo lagu qabatay, daday noo jujuubtay. Xabsi kor ka faydinaan ku jirnaa, meelaan u shaqo tagna ma lahaa.
Waxaasoo dhan waxaa faragelin ku haya waa kuwa eraboorka jooga oo qaadka u dego. Xataa diyaaradda ayaga amar ku siinaa marduuf jaado 7 majina xataa inaysan keenin. Cunno qabateen meel walba nalkala dagaalamaa nalku haya.
Farmaajo diyaaradahu joojiya, dooman oo keenay. Doomanka waa ka shaqaysan jirna, biilaa ka heli jirnay.
Waa in nalka raqiisiya, waa in nalka dejiya, waa in maxayadaas beec islaamka qaba nala macaamila.
Dowlad haddaa maqashid waa shacabkeeda. Shacabkiyaa ku hoos baahan oo ku hoos baaba'aya. Afar ninaa shaqaysanaysa oo dhargeysa.
Qaadka marduufkii $36, $34, mid waxaa la gadaa $46, mid waxaa la gadaa 97 kiiladiis iyo 100. Magaaladan waa aragtaa, wax dhaqaalaha ma yaalla. Qaadkana ma qurxoona, waa fool xun yahay. Hadda waxba kama aana gadin, saa u keena waa halkaasoo wada tuban yahay, waa ujeedaa, ma fahanta? Qaadka dhibaatadiisa koowaad waa fool xun yahay, waa qashin. Cid wax naga dhagaysanaysa male, cid nala saa'ilaysa male, cid nala macaamilaysa male. Haddii gacanta laguu geliyo lacagtiyaa lagaa rabaa. Dhibaatada ugu weyn taas waay. Marka waxaan codsanaynaa in maxay aheeday qaadka nalka raqiisiyo. Annaga waa ognahay waxa diyaaradda ay ku wado, waxa beerta la siinaayo, waxa canshuurta lagu qaadayo. Annaga dabaalamini, waa dhex joognaa, waa dhegadhegaynaa, waa la soconnaa. Qaadka waxaan codsanaynaa ganacsatada sare, madaxweynaha, maamulka sare gobolka Madaale, dhammaan inta ku hoolan inay Ilaahay ka baqaan, ay noo naxariistaan. Waxaana hooyooyin masaakiina laamigaas fadhiyo. Qaraxa waa aragteen, baabuurta soo fariin goosanaysa waa aragteen, dhibaatooyinka uu ka jiro waa aragteen. Inay si naxariis leh ay noola macaamilaan, ay qaadka naga raqiisiyaan, nagana qurxiyaan, bataatanba ay ka daayaan lixda majin oo majaafada noola soo xidhaa nalka daayo. Waxa lacagaha nagu kordhinaya annaga oo waa qolada ganacsatada qaadka. Maana dowladda wax shaqa, dowladda canshuur ay leedahay, canshuurteeda basay ka qaadataa. Laakiin waxaan rabnaa dowladda inay soo farageliso, madaxweynaha uusan indhaha ka laabanin oo maxay ahayd arrintan laga hadlo. Waa in nalka raqiisiya, waa in nalka dejiya, waa in maxay ahayd beec islaamka qaba nala macaamila. Mideeda kale, jaadka joornaalka lagu soo xiray annaga ma rabno. Annaga qaadka sidii hore aan u qaadan jirnay oo jawaanada oo waan rabnaa. Hadda jawaanleyda way dhiban yihiin, annagii waa dhibana. Cid macaash qabto waa qolada sare oo lacagta akoonnada ugu dhacayso keliya, cid kale oo macaash qabto ma laha. Waxaan kaloo codsanaynaa qaadka in noola raqiisiyo oo maxeeda. Waxaan kaloo aad u codsanaynaa qaadka lasoo yaryareeyo ee lixda majine sakaraadka laga soo dhigay in majimihiisa noola kordhiyo, in culayska iyo taakada nalku hay nalka qaada. Hadda laba qumbalad oo jaada qofkii loo dhiibo, hadduu qumbalad wax ka helo, wuxuu qumbaladan ka helo qumbalada kale ku kabaa. Qumbalad fool xun oo eber iyo qumbalad normal ah laysku soo xiraa. Waxaasoo dhan waxaa faragelin ku haya waa kuwa eraboorka jooga oo qaadka u dego. Xataa diyaaradda ayaga amar ku siinaa marduuf jaado 7 majina xataa inaysan keenin. Cunno qabateen meel walba nalkala dagaalamaa nalku hayaa. Annagaa harila ma ahane oo waddada weli taagan. Wallaahi haddii ay saan ku sii socoto, kolley hooyooyinana waa iska fadhiisanaynaa. Maxaan kaloo sameynaa annaga? Cid kula hadlaysa male, cid aad cabasho u diraysa male. Waxaa cabasho u dira ayaga i fiirsanaayo, codkayga dhagaysanaya, Ilaahay ha ka baqaan, saa ha naga daayan. Kuwa hadda beerta jooga way dhiban yihiin, annagii laamiga fadhina waa dhibanahay, dhammaan waa la wada dhiban yahay. Allah ha ka baqaan. Xataa anaa maanta xoroo hadli kara, kuwa beerta jooga ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa laga goosanaya.
Waxaa sababay qaadka beeciisaa nagu kululaaday. Qaadkan ka waan gadi weynay, waan ku wareernay, lacagaana la kaga yeeshay. Haddana maanta hadduu kugu goo lacag lagaaga yeesho, berri waxaa lagu leeyahay tuugaa tahay, qaad laguma dhiibaayo. Lacagta uu gadan yahay iyo lacagta aan gadnaana farqi weyna u dhexeeyo. Midda aan gadnaa hooseysa, midda nala ku siiyaa badan. Saas darteedaa keentay inaan bannaan baxno oon ka cabanna qaadka. Qaadku wuu yaraa, intaan wuu ka yaraa, wuu iska gedgedmi jiray, waa isaga dul qaadan jirnay. Laakiin hadda qaadkii oo tiro badan magaaladii dhan uu iska yaalo, lacagtii oo qaali ah, meel kastuu yaalaa qaadku. Ayagaa soo badsada, haddana dad kale looma ogola in qaad ay kusoo darsadaan oo dad kale qaad soo rartaan lama ogolo. Ayakii asay rabaan ka yeelaan, lacag badanay naga siiyaan, waa ku wareerna. Saas darteeda u bannaan baxna. Markaan nagu kaliftay inaan bannaan baxno. Ganacsatada qaadka keensataa qaaliyeysa. Dalka uu ka yimaado qaali ma ahan qaadku, raqiis waaye. Beeraha laga soo gado raqiis waaye, lacag yaraa looga soo qaadaa, annagana qaaliyaana laku siiyaa. Marka magafayaasha dhexda noo fadhiya waaye waxaa lacagta nagu qaaliyeeyaa, ma ahan beeraha dadka iskale. Dadka beeraha le iyo dadka qaadka gadaa hadday isku madax bannaan yihiin si uunbay noqon lahayd, laakiin dadaa u dhexeeyo, dadkaas u dhexeeya. Marka waxaa caqabada keena dadka u dhexeeya waaye.
Qaadkaan ka cabanaynaa, dhibaatooyin badan oo nagu hayaa. Waxaan uga cabanaynaa Waan u soo shaqo tagnaa, shaqo kale ma hayno. Midda kale, wax laga gadi karo iyo waxaan gadi karnana noolama dhiibaba. Wax inta nin soo shiilay, nin soo jarjaray, wax alla waxaan anaga saaran lahayn asaga saartaana loo dhiibaa. Marka waxaan gadi karno in naloo dhiibo iyo in nalaga badaayo, labadaasaan taasaan ka cabanaynaa. Wallaahi koley waa isku xiran yihiin. Dowladda waxay noo jujuubtay ganacsatada qaadka, way noo lagu qabatay, xabsi kor ka faydanaan ku jirnaa. Sababtoo ay tahay, annaga jaadka waan ka shaqaysan jirnay, ilmaan ka biila jirnay, waxbaan ka baran jirnay, midna hadda kuma hayno. Waxaan taaganahay heeraan yaardi baatiya gada weyno, heeraan kiilo bariisa gadan weyno, afarta koona deyna looga qabsado, lix majoodoo miiqmiiqana laguu dhiibaa, rubacaa ka jeexay, inta kale qaybaa ka dhigee, $25 ka keenay, $34 lagaa rabaa. Dadaa ka macaasha, annagana waa ku dhiboon. Nin xafiis mukayf la fadhiyo aa soo yeerinaayo, muxuu soo yeeriyo keensaday? Joornaal oo qashin ku soo duuduubay, iskama fiiri kartid, ma arkaysid. Wax joornaalaysanaa lagu dhiiba, lacag doolaraa lagaa rabaa. Marka dowladdaan baaq u diraynaa, dowladdaan cabasho u nahay, dowladda shacabkeedii aan nahay, shacabkay u dhaarataa nahay, shacabkay xilka u haysaa nahay, shacabkay matalaysaa nahay. Dowlad haddaa maqashid waa shacabkeeda. Shacabkiyaa ku hoos baahan oo ku hoos baaba'aaya. Afar ninaa shaqaysanaysa oo dhargaysa. Nin walba nin naga xoog badanoo nin walba u danaynaayey, laakiin si markii loo fiirsho middaana annaga noo dhibaato badan. Tee Farmaajo diyaaradahu joojiye, dooman oo keenay. Doomanka waa ka shaqaysan jirna, biilaa ka heli jirnay. Tan laakiin waxba kama helno. Qaan habeen walba qaanaana lagu leeyahay. Gurigii ma joogi karo oo shaqaan aadi lahaay. Suuqii markaan imaado qaan lee kala hooyanooyaa. Marka dowladdu daday noo lagu qabatay, daday noo lagu qabatay, daday noo jujuubtay, xabsi kor ka faydinaan ku jirnaa, meelaan u shaqo tagna ma lahaa.